Ogahay inuu jecel yahay oo uu rabay oo isagu doonayay.
Tallahi inaan been idiin sheegin, naagaha ugu carruur xun Copenhagen bay degan yihiin oo carruurtooda darays ay gadayaan baan ku yidhi. Copenhagen bay degan yihiin. Haye, carruurtooda kama warqabaan. Markaasay rabaan nin inay bacsadaan, nin inay bacsadaan, nin islaamiyadoo tegey bay rabaan inay bacsadaan. Ka sheekeeya adinka. Haye, waryaa carruurtiina.
Ay social media ka taagneed ayaa mid ka daran hadda timid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna dawaqnay dawaqnay. Social media naa ku jirto yaa loo dhawaanay taga markaa kadib iyo nin ku jiro.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laka Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbigaa sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahayna sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti sala hadday idin tahay yaana idin mashquulin, soo tukada. Dhayal ma aha walaalnimadeenu. Sheekadii walaalnimada, Cali Saki waa ooyey, laakiin Saalax Sanaag baa meesha ka maqnaa. Allah, aroosku arooskii u ekaa, aroosku arooskii u ekaa, xaaladdu xaaladdii u ekaa, laakiin Saalax uun baa ka maqan. Ninkii muxuu ahaa? Mukhtaar, Mukhtaar, Mukhtaar. Marbaa waxaa iga soo fakan lahaa biri Mukhtaar oo cay u dhaandhaaminaya gabdho. Ninkii Maxamed Buskud ahaa dab baa taabtay, xanuun baa ku dhegay, ma ogtahay? Xanuunkii ku dhegay buu wuxuu ku arkay gabar kale oo Fortun Habi la yidhaahdo oo xanuunkii shiday iyaduna. Bartaan indhahay ka soo xirtay. Markay indhaha ka soo xirtay kadibna dahab bay iyagu guddoonsiiyeen berigii, ma ogtahay? Iyadu waxay guddoonsiisay baabuur, waxay kaga dhigtay filanwaa, filanwaa, surprise, filanwaa, ma garanaysaa? Qofku ku farxo filan waaye. Haab waa lagu booday dadkii oo dhan. Meeshaas waxa ka maqan waana lala kacay weliba. Gaari bay guddoonsiisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hibaaq Gobaad iyo Mukhtaar Gacaliye iyo ninka la yidhaahdo Cali Saki waa arooskiisii iyo Saalax Sanaag oo meesha ka maqan. Qabyaalad, iimaanka Alla kaa qaad. Qabyaalada, qabyaaladay gurigaaba, qabyaaladay rogmo, qabyaaladay bela kula tagtay, qabyaaladay bela ku dafto. Dadka walaalaha ah, asxaabta ah, waxa halkaa kala geeyey qabyaalad. Maanta wuxuu halkaa Saalax Sanaag arooska Cali Saki u imaan waayey waa qabyaalad. Cajaa'ib. Cali Saki aroos maasha Allah abaa u dhacay, hooyadiis iyo dadkii iyo almuhim, almuhim, almuhim. Qiimaha aroosku leeyahay, walaalnimadu qiimahay leedahay, qabyaalad baa ka dambeysay, qabyaaladda baa ka dambeysay, iyadaa burburisay. Hadda Saalax Sanaag arooskaasuu joogi lahaa, bahal heesoo mucjise abuu ka qaadi lahaa, laakiin waxaa lala yaabi lahaa haddii uu hees walaalnimo inta u soo qaado meesha laga daaro, Saalax Sanaag oo maqan, qaab projectora loo shido, dhag, isagoo heestii qaadaya. Macnaha qalbigaa idinkala joogaa bay sheekadu ahaan lahayd, laakiin xaaladdu waa isbeddeshay. Qabyaalad bela waxay daftay wey, waxay bela daftay qabyaaladdu. Haye Mukhtaar.
Tallahi inaan been idiin sheegin, naagaha ugu carruur xun Copenhagen bay degan yihiin oo carruurtooda darays ay gadayaan baan ku yidhi. Copenhagen bay degan yihiin. Haye, carruurtooda kama warqabaan. Markaasay rabaan nin inay bacsadaan, nin inay bacsadaan, nin islaamiyadoo tegey bay rabaan inay bacsadaan. Ka sheekeeya adinka. Haye, waryaa carruurtiina ka warqaba. Carruurtiina waa inay ka warqabtaa. Carruurta waa inayna aabbayaashoodiina ka jarin. Aabiis, cunuga aabiis baa ka warqabi kara. Waxaan idiin sheegaya aniga, waxaan idiin sheegayo diisha TikTok ma soo gelin baryahan, laakiin waxaan idiin sheegayo waa xadiis, xadiis weeye. Booliska Denmark, akhrista joornaalka, fiiriya joornaalka, fiiriya joornaalka, waa inaad fiirisaan. Gabdho xijaaban oo xijaaban oo asturan Iyo aabbahood bay la noolaayeen baa layidhi, joornaalka lagu soo qoray. Haye, maxaad marka qabanaysaa haddii adigii oo guriga jooga aad carruurtaad ka warqabin? Nin islaameed miyaad bacsanaysaa? Maya, ma nin islaameed baa bacsanaysaa? Hoogayay iga soo dhigoy, naa kalu raacayay, hoogayo baayay, tollaayay, hala iga soo dhigoy. Waxaas waa dhammaadeen. Ninkaa tegey, ninkaa tegey, ha caysan weligaa. Naa kaa tagtay ha caysan, ha bacsan, ha caysan. Laakiin ilmaha Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay u joogaa.
Mukhtaar wuxuu ka hadlayo isagu ciduu doono markaas nuclearka ha ku wado, laakiin Denmark buuba toos u sheegaya. Ilmaha daroogada gada wax la ogyahay weeye. Hooyo iyo aabbe kala tegay oo tafaraaruq, islaamta waxay ku mashquulsan tahay ninkii naag buu guursaday, xaguu ka dhacay, belo ka dhacay. Waxa uu sheegaya run waaye. Odaygiina waxaa laga yaabaa islaan kale inuu iska raacay, ama isaga laftigiisu anteenada u taagan tahay, nin baa la taagnaa xaafadii, nin baa galay, isaga laftigiisu inuu buuqaas ku jiraa laga yaabaa oo khadkaasi u daaran yahay. Laakiin ilmihii baa meesha ku gacan galay. Waxaa la yidhi laba maroodi meesha isku jirto caws baa ku gacan gala. Haatan labadaasi maadaama ay isqabteen, islaantii iyo odaygii maadaama ay isqabteen oo islaantiina ay dhaqaajisay ee odaygiina uu dhaqaajiyo islaan kale aaday, waxaa meesha ka dhacaya mataqaan carruurtii inay daroogo gadayso layskuma hayo, shakila weeye taas. Carruurtii daroogay gadaysaa, carruurtii meeshay doonaan bay ka dhacay. Hooyo ma dhegeystaan ilmuhu, ilmuhu hooyo dhaqankay kaga daydaydaan iyo waxyaabaha ay barto, laakiin hooyo kama baqaan ilmuhu. Wax yarba hadduu ilmuhu gaaro hooyadii waa isla filyeelayaaba, dhaga adeegiisaa badan aad iyo aad. Hooyooyinka wax hogaamin karaa aad bay u yar yihiin. Hooyooyin kartile baa jira, laakiin waa yar yihiin, aad bay u yar yihiin hooyooyinkaasi. Hooyo tiro badan, hooyooyin tiro badan ma aha, waa hooyooyin aad u yar wey, 100% waa yar yihiin. Laakiin hooyooyin wax hogaamiya waa jiraan, xabad xabad bay yihiin inta badan, laakiin waa xarig lama sitaan. Carruurtaa ka adag, carruurtaa ka adag. Waxa uu qabsado maaragta ilmuhu u yidhaahdo oo sii daynaysaa. Waa wax la ogyahay wey. Hooyadu dheeman haddii gacanteeda uu ka baxo dhacaya, iyadoo gacanta ku haysa, haddii ilmo yar waa iska daa qof weyne, mid yar oo sanad ka yar hadduu kula dhego, hadda way og tahay hadday u sii dayso inuu dhuminayo. Waa dheeman iyo luul isku jira, waa u dhiibaysa hadduu kula dhego intuu ooyi lahaa daa hayste, daa ha hayste, waana og tahay inuu dhumaayo. Finish. Luulkii dhammaa hadda faqiir bay ahayd, luulkii dhammaa cunuga gacanta ka saaraysa. Marka waa hooyadu waa iska noocaa weeye. Ma aha qof ka sii adkaysan karta dhibaatooyinka iyo macnaha ka adkaysan karta waxyaabaha u baahan xalinta, qof degdeg u xallin karta maaha. Marka waxa uu sheegaya Mukhtaar ha dhayalsan, naagu maagaya, heblaayo ku dhaga hadlaya, kolba way soo ruqaansan doontaa Milyan Roble, inkastaysan Copenhagen deganayn, haddana inay ruqaansan doonto waa la isku ogyahay. Balse maba ahaba, isagu wuxuu ka hadlayaa wax saxa oo sharciya, ma garatay, wax sharciya. Hooyooyinka isagu wuxuu ka hadlayaa baacsi iyo gabadhii oo nin baacsanaysa iyo sheeko noocaasa, laakiin baacsiga xagga inta iska dhigtid, inay baacsato oo soo celiso danbaa horta ku jirta, sababtoo ah ilmaha u hagaagaya, ilmaha u hagaagaya. Waayahay, haddaynu intaa uga gudubno, ninkii Maxamed Buskud ahaa qaraar baa taa, xanuun baa ku dhigay, dhab dhakab xanuunka taabtay muxuu yahay? Bal daawan, ayla daawan.
Ayay social media ka taagneed ayaa mid ka daran hadda timid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna dawaaqnay dawaaqnay social media naa ku jirto yaa loo dhawaanay tagaa magaalada iyo nin ku jiroba. Waxaan arkayay ayaanta maadaama badda ay kacsanayd oo Buskud labadan isbuuc lagu raftay oo wax walba meesha ay ka dhaceen oo la soo qarxiyey, xataa Maxamed Buskud oo iska jiifa bidaartiisa eber sharafi dhimatay. Fartuun Habi Abuu badda waa lagu soo wada daatay wallahi. Fartuun Habi oo waxaan arkayay gabar walaasheeda waraysanaysa oo ka sheekaynaysa, oy tiri ninkayga waagaan la noolaay, inaa lillahi wa inaa waxaan cunaa weyn xabad jooma isla cunayn, waa la gaajaan ku jirnay inaa.
Heer waxaa soo maray Cuweymir walciisa cunto aan cuno inaan waayno, hal xaba jooma aan cuni jirno. Jooma waxaa kasaa dadka Maleeshiya ama jabaati ama sawaayad, hal xab sawaayad inaan cuno.
Dadaan dhibaato soo marin ama faamil aan dhibaato soo marin ee barwaaqo isaga wada bilowday, barwaaqo ku dhammaystay waa yaryihiin. War dadku waa isla soo khariifeen, dadku dhibaato iyo dheef waa isla soo mareen. Hal la ogow, taajir kasta markii uu guursanayay isagoo taajira ma guursan. Gabar baa kala soo bilowday taxad hoos, meel hoose. Inta badan sidaan ka hadlayna waa majority-ga inta badan ummadda. Nin kasta oo wax haystaa wuxuu guursaday isagoon waxba haysan. Xaaladda gabadhaasaa wax la dhistay, gabadhaasaa wax la dhaqday, gabadhaasaa ma garanaysa. Ugu yaraan xataa haddii aysan ahayn mid wax la dhaqda, ubadka iyo meeshii uu ku jeensan lahaa iyo mashquulkii badnaa uu geli lahaaba gabadhaasi iyadaa ma garanaysa ayay gacanta kaga haysay. Sidaa daraaddeed, maadaama gacanta lagaga hayay, maadaama ay ahayd meel uu ku mashquuli lahaa ilmahani dhibaato iyo feker bay ka tirtay. Welweltiraa la yidhaahdaa. Marka welweltira, maadaama ay guriga ka welweltirtay, bannaankii uu say toono suu doono, macnaha say tahay uga soo shaqeeyey, faa'iido badan buu keenay, taajir buu ninkii noqday. Midna waaba kaba oo waa la kabtay, la kabtay, la kabtay, la kabtay, oo isagu waxba hayn bay leedahay, war waxan iyo waxan iyo waxan day, war xagga day, war kan fiiri, war kan, war kan, war kan, war kan. Bug ninkii nimco iyo barwaaqo iyo wuxuu gaaray heer buu gaaray iyo ladnaan, iyo ladnaantii ugu weyneyd buu gaaray. Marka gabdhuhu qaarkood waa noocaas. Marka joomaan wada cuni jirnay iyo gaajaan wada ahayn iyo xagga iyo waa caadi, ceeb maaha, dhibaatana maaha. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed iyagu waxay ka dhigeen inta badan barnaamijka, waxay ka dhigeen wax iska ciladaha oo ceeb ah oo magaranaysaayey halkaasaan kala soo bilaabay. Waana runoo, gabadhu markay kala soo bilowday ninkii alif, kuwa dhaliisha lihi waa marka ay albaqra gaareen oo ay ladnaadeen kuwa gabdhihii cidla uga dhaqaaqay, oo naag kaluu arkayaa, gabar kaluu arkayaa oo halkan oo dhac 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 dhacle oo si u qurux badan dhab ilaa tan isagaa fuuqsaday, ma ogtay, tan isagaa fuuqsaday sidii koob shaaha oo intii ugu dambeysay saa uga heensaday. Markaasuu wuxuu arkayaa mid kale oo buuxdo oo dhig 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 le raacba, xoolahay ku soo tacabtay, waxay ku soo tiiriya tacabeeshay, wixii oo dhan khalaas, iyadiina cidlay ku baaba'day, isagiina mid kaluu raacay. Markaasuu leeyahay naanaga tag, orod baxuu leeyahay, iska tag, orduurka gal. Haye, gabadhii sii daanigi waa furay, middaan cusub xoolaha iyadaa la dhistay, xoolaha iyadaa la tacabtay. Dadka Soomaaliyeedna maba yaqaanaan inay yidhahdaan wareedhe, gabadhan markaa guursanaysa horta maxaa haysataa adiga, gabadhaan xoolaha waa kula tacabtay, kala barta xataa waxaasina ma jiraan. Ninku xoolihiisa isagaa leh. Waa sababta kalifta gabdho badan oo Soomaaliyeed nin halkan waa laiga soo baxay, raalli ahaada, qandha ay qabatay, calooshuna waa ay fadhiisatay, saasaa ahaa. Waa sababta kalifta gabdho badan oo Soomaaliyeed in ay ninka xiniyaasaa ugu dhegan yihiin, hal hal inuu saaro beediyadiisa, wax yar hadduu helo dhakab waa ka kala ridaysa, xagga hadduu wax ka helo waa ka kala tuuraysa, xagga halkan hooyadii baa saara, xaggay ka dhacday dahab iigad, xagga yeel, dhulaan leeyahay baan rabaa, kanaan rabaa, mid mid inuu u fuulo lagama yaabo. Dibindaabiyay hoos kaga wadaa, waa dibindaabiyeynaysaa, luguuyadiisay ka shaqaynaysaa. Lagama yaabo in wanaag uu leeyahay ay u dulqaadato. Waxay rabtaa noloshu inay sidan ahaato si uusan ninkaani u kibrin oo mid kale u aadin. Sababtaasaa kalifta gabdho badan oo Soomaaliyeed oo aad aragtaan oo kala rida lagu tilmaamo, waxay ka cararayaan ninkani hadduu xoolo yeesho oo wax isugu toosaan, dhaqaaji kuma yaqaan bay aaminsan yihiin. Waana 90% ragga Soomaaliyeed dabeecaddooda, 90%. Xataa ragga Soomaaliyeed dhibaatada ay qabaan waxaa ka mid ah reerka hore maba yaqaanaanba. Macnaha naag buu qabaa, gabar yar buu guursaday, waxba muu haysan, way isla soo khariifeen, dhibaato isla soo mareen, baahi bay isla soo mareen, rafaad badan, waa soo dadaaleen, waa soo dadaaleen, meel fiican buu maraya. Xaajadii oo meel fiican u maraysa, gabadhan Waxa weeye xoogaa waaba ka soo dhammaanaysaa. Macnaha dhashii ilmuhu intaasay ku raggu intaasay qaarkood ku qiimeeyaan, qaarkood ragoo dhan maa, qaarkood gabdhaha intaasay ku qiimeeyaan. Markii kii ugu dambeysay ama laba ku harsan tahay buu mid kale arkaya dhakab, qaarka ugu fiican weeye weliba dhab mid buu arkayaa ugu roon baan ka wada fiicnaan maaha, kuwa ugu roon macnaha halkaasay arkayaan dhab mid kale, mid is haysata isteelka horaa indhaha gubayey inteeda dambaa istaahil ah sheeka Abuu ku dhacaya dhab tiisii hore waaba ka tegayaaba maba yaqaanba. Halkaasay joogaan rag noocaas. Ka teg gabadhii ninkii lama joogo. Haddii la weydiiyo oo la dhaho warwiilkaagii yaraa oo hebel ahaa Cabdirasaaq, waa kii carruurta ugu yaraa, warwiilkii yaraayo Cabdirasaaq ahaa niyahow qur-aanka xaggee marayaa? Ilaah bay ka tahay xataa inuusan aqoon, ma dhameeyey, maqul acud birbinaas buu dhaafi waayey, maba ka warhayaba. Maalinkii loo bilaabay Cabdirasaaq alif ba loo bilaabay baaba ugu dambaysayba soonahaas iyo xaafadan iyo xaaskan iyo waxaaba xilligaasaa ugu dambaysay. Saaxiibkaa teg waa ku daayey, naagtaa kale tubustaa ag dhigtay, islaantan waa kibraysaa, waa kibraysaa buu iska leeyahay. Maba ogaba cunugiisiina damiin damiin dhalay buu noqdayoo bismillaahi ma higaadin karo. Ragga qaarkood saasay noqdaan. Markaasuu waxaa laga yaabaa biil iyo inuu siiyo. Islaamaha qaarkoodna iyagaaba carruurtooda la daala dhaca oo ninkan iyo qurunkiisa iyo ciil bay u qabtaa. Markaasay tag leedahay yuhuudka aabihiin ma aha kan ma aha, carruurtay cuqdad ku beeraysa. Carruurtuna waxay ku caqlisanaysaa xariifkan oo reerkaas keliya u jajaban iyagaba aan aqoon. Markaasaa waxaa laga yaabaa odaygu carruurtaasoo yaryar inuu odaygu dhinto baa laga yaabaaba, ama wuxuunsi ka noqdaan. Kuwa kan waaweyn carruurtaa iyo hooyadood iyo nacala iyo iyaga iyo meeshay ka yimaadeen iyo awowayaashood iyo maba yaqaanaanba, tag bay leeyihiin. Xoole hadday leeyihiinna waaba dhacayaanba. Soomaalida arag bah weyn oo kuwa yaryar dhacday, wax kale uma dhacaan. Cuqdada markii horea waxaa kala geliyey odayga. Odayga najaaska markii hore buu cuqdad kala geliyey, kuwan yaryar buu u xaglin jiray, kuwan waaweyn buu cidla uga dhaqaaqay. Colaadii bay qabeen, ma walaalaba ma aha waxaan colaadii odaga uu geliyey bay qabaan maca salaama. Carruurtan oo dhan ba cidla uga dhaqaaqeen iyo naagtan iyo lama tuso masayrkii hooyadooday la qabaan. Rag qof bay leeyihin taga yaaca yaa walaalihiina taga naga taga bay taagan yihiin. Haatan gabdhihii Soomaaliyeed waxaan ku keennay waxaa laga saari laayahay jikada. Gabdhuhu waa dabeecadooda inay yidhaahdaan waa i xumeeyey, waa kan, waxaas wax iska caadiyo wey. Gaajaduna laakiin waxa aan isqaban dad cunno soo bandhiga 24-ka saac, nooc nooc binooc, nooc nooc binooc, nooc nooc binooc soo bandhiga oo yidhaahda gaajaan kula noolaa. Xoogaa maaragtay meeshaas waxbaa ka jira meesha, waxaa la isleeyaa wixii cunno ahaa xaggee aadeen walaalayaalow? Cunadii lasoo bandhigaya xaggee aatay? Meeday cunadii? Sute maalin walba cunada soo bandhigi jirteen. War gaaja ma jirine, gaaja ma jirine, wax kalaa jira. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.